Sheekh, laba su-aal oo israacsanaya, hal mid oo khaas ah ama saddex noqonaysaan rab inaan ku weydiiyo. Dad baa beecsharo meel bay shirkad ku yihiin, way kala lacag badan yihiin say shirkadda ku yihiin. Mid 1 malyan baa kaga jirta, mid 500, mid 100,000. Marka xoolihii islama eko. Xoolaha markay sanad ka soo wareegaan, ma ayakoo markii la xisaabo duuduubkaa zaka laga bixin, wixii soo harana shirkadda ay qaybsan, mise intaan zaka laga bixinin bay xoolihii kala qaybsan hayaan oo kii zakada xoolihiisu gaadhin oo uu ka bixin, kii zakadii uusan xoolihiisu gaadhin waxa ka bixin maayo oo asagaa khaaskiisa uu farsamaysanay, mise si guud baa looga bixin? Taa waa su-aal weeye. Midda labaad yaa May, dukaan camal.
Xoolo. Ganacsiga.
Ganacsi waaye. Midda labaadna taan bay raacsan tahay. Waxaa weeye dadkii shirkadahaa ee xoolahaas ku lahaa, mid baa laga yaabaa inuu wax yar 100,000 dukaanka ku leeyahay. Midkii xoolaha badnaa markuu zakada bixin hayo, kii shirkadda la ahaa ee xoolihiisu ayna zaka gaadhin, miskiinna iska ahaa, zakadii wax ma ka siin karaa? Midda saddexaad waxaa weeye salaada markii la tukan hayo, sida xadiidka nabiga faatixada la-aanta inayn suuroobaynin iyo say culimada iyo fatwooyinka soo baxday in ruux hadduu ragcadda ka gaadho ragcadda ay u jirayso. Haddii marka aan ragcad ka soo gaadho imaamkii oo rukuucdii la rukuuco, oon anu weli yaqiinsanahay faatixadii la-aanteed inaynan ragcadda iga ansaxaynin, oon ragcaddii markay salaadu dhammaato aan dib kala imaado, markii horena aan ka soo gaadhay rukuucdii, ragcadihii ma mid baan ku daray, mise maadaamaan anu faatixada aaminsanaa inaan la-aanteed aana iga ansaxaynin sax bay noqonaysaa?
Midda hore, dukaanka dadka ka dhexeeya oo xoolo shirka lagu yahay ku shaqaynaya waa la isku sakeeyaa. Shirkaddu hantidaasoo isku jirtoo dhan baa sake laga wada bixinaya. In mid wal goonidiisa la yidhaahdo uga sakee, haddii aynan qaar sakadiida ku jirin oo sakadii la ogol yahay, xoolaho isku wada jira laga sakeynaya. Taa waa mid. Marka kadib sakadii go'day, nin walba in la yidhaahdo qaybtaada sakadii kusoo haagtay wataase, adigu ciddaad doonto siiyo bix, iyo inay shirkadda lafteedu ay sakada qaybiso, iyo in la kala qaybiyo la yidhaahdo qaybna dadka milkiilayaasha ha loo diro, baasantii ka midana magaca shirkadda ha lagu qaybiyo, shirkadda maamulkeedu ha qaybiyo, intaba waa la samayn karaa. Laakiin xoolaha hadday isku jiraan waa in la isku sakeeyo, sakada laga wada bixiyo. Dadkii xoolaha sakadu ka go'ayso qaar ka mida lahaa laakiin tabar daran, sakada xoolaha ka go'day wax ma laga siin karaa? Jawaabtu waxa weeye, sakada go'day waxaa ka mid a xoolihiisa sakadii ka go'day baa ka mid a. Maadaama ay ka mid tahayna lama siin karo. Xoolihiisa sakadii ka go'day, hadday yaraata hadday badnaydba, sakadii ka go'day, sakadii way isku wada jirtaa soo maaha? Hadday isku wada jirto, xoolihiisa sakadii ka go'ayna tanay ku jirtaa, ruuxna sakadiisa dib laguma celin karayo. Allaahuma haddii sakada inta la kala qaybiyo la yidhaahdo nin walba tiisa ha loo diro, ha bixiyo, markaa ruuxii sakadiisa qaatay oo gooni ula baxay kan miskiinka wuu siin karaa. Xoolihii sakadiisa ka go'ay haddii gooni loo saaro oo la yidhaahdo intii ka go'day wataa, dadka kale way siin karaan haddiina ruuxiisu ku filayn oo uu yahay miskiin ayna ku filayn, xoolihiisu ku filayn. Nacam. Masalada xigta waxa weeye, haddaan soo gaadho imaamka ku soo gaadho rukuucda, horta ragcaddaasi ma ii jirtaa mise waa soo celina? Sida daliilahaan xoog badane saxdaa, haddaad rukuucda si saaniya ugu soo gaadho ragcaddaasi waad xisaabsani, faatixada ku dhaaftayna imaamkaa kaa xambaaraya. Madhab kalaa jira culimmada qaarkood qabaan oo dhahaya maya, ragcaddaasi faatixadii maadaama ay ku dhaaftay ragcaddaasi kuma jirta, waad soo celini. Haddaad madhabkaa rumaysan tahay, Ood ku qanacsan tahay marka haddii tan aad rukuucda ku gaadha ragcad kuma xisaabsanaa, tan aad gadaal ka keeni doontaa ragcaddaadii ah. Waa haddaad madhabkan kale ku qanacsan tahay. Laakiin sida xoogga badan waa sida horen tilmaamay, haddaad rukuucda ku gaadho imaamka ragcaddaas way kuu jirtaa. Rukuucda wixii ka dambeeya haddaad ku gaadho markaa ma xisaabsanaa, waa inaad ragcadda dhan dib markaasi markaa aad dib ka keento waay. Nacam.
Waa hagaag daawade, muuqaal aad wax ku ool ah oo laga yaabo in aad mararka qaarkood maskaxdaada inaad iska weydiiso, haddaysan kugu soo dhicinna Ilaahay kuu qadaray caawa in ay ku soo gaadho, haddii aadan hore ula soconin aad hadda la socoto. Waxaa laga hadlay shirkad dukaan iyo wax nooca ku saabsan oo laba iyo saddex qof ka kooban, laakiin ay kala lacag badan yihiin. Dabcan ninkan qisada sheekada wuxuu masaajidka sigiska ayay ka dhacday oo sheekha la weydiinayay. Dabcan lacagta laga hadlaya waa lacagta Kenyaatiga, 1,200,000, 100,000, 50,000, wax noocaasa ayay iskugu jirtaa lacagtu. Waxaa marka la isweydiiyey, maadaama lacagtu ay sidaa ay tahay, zakadii markay soo aado ama ay soo gasho bisha zakada, ilan dad xoolahaaga dad baa horta xuquuq ku leh. Adiga xoolahaaga Ilaahay uu ku siiyey, dad baa xuquuq ku leh. Marka waxa adoo aska leedahay maaha, Ilaahay baana kuu siiyey. Ad marka Ilaahay maad la dagaalami oo dhihi xoolaha anu aan shaqaysan sidee xaq ugu yeesheen? Maya, ma dhihi kartid, sababtoo ah Ilaahay ummadda waxbuu isugu daray. Saa darteed lacagtii noocaa ahayd ayaa dhowr su'aala ka imaatay. Marka waxaa la yidhi nina 100,000 buu leeyahay, midna 500 buu leeyahay, midna 1 milyan buu leeyahay, midna 50,000 buu leeyahay. Zakada markay soo aado ay soo gasho, ma ragga lacagta badan ee 200 iyo 500 iyo halka milyan baa laga qaadi oo kan 50,000 baa laga daynayaa, mise si caam bay u qab? Haa, waxaa la markaa su-aashaas waxay tahay si caam ayay horta lacagta ayay uga baxaysaa. Markay ka baxdo ka dambaa ninba intuu ahaa ayaa lagu dhufanayaa. Kan halka milyan iyo kan 500, kuwan kan 50-ka wuu ka badan yahay. Kan 50-ka waxaa ka badan midka 200 iyo midka 100-ka ka badan. Saa darteed waa saasa la isku dhufanayaa. Laakiin haddii la kala soocdo waa gaar, sida xoolahaba haddii xero ku wada jiraan zakada laga wada qaado. Laakiin laba nin oo walaalo xooluhu iskugu jiraan oo labada xero ay kala duwan tahay, ee foofitaankan ay kala duwan tahay, meeshu barqa fadhiistan ay kala duwan tahay, isku shaqo markaa ma aha. Laakiin hadday isku xero ay kusoo galbanayaan oo isku weel ay ku cabayaan xagga biyaha markii la waraabinayo, isku qofna uu raacayo, meeshay barqa fadhiistaan, ila xoolaha miyiga meel bay fadhiistaan markii xilliga barwaaqada geedaha iyo waxa noocaas ay fadhiistaan, lo'da iyo geel waxa noocaase iyo arigaba, waa la kala sakeynaya. Marka hadday isku meel yihiinna waa la isku sakeynaya. Waa yahay masaladan ama qodobka maxaan usoo qaatay caawa? Waxaan usoo qaatay wuxuu yahay, kow, mararka qaarkood in daawadayaal muuqaallo waxaan usoo qaadi waayay diin ku saabsan dadka ma danaynayaan. Dadkii aan wax usoo gudbinaynay iyo horta ku xidhannahay. Haddii waxyaabaha diinta saxda ku habboon haddii aan soo qaadi lahayn, dadkiiba daawanayaanba. Bal caawa waxaan muuqaal iyo ku kale oo soo wado ayaan caawa ku tijaabinayaa. Waxaan doonayaa hadda ka dambe insha Allahu tacaala wararka markay dhacayaan in iisoo gudbiyo, wixii diin ku saabsanaya inaan iisoo gudbiyo. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsanna inaan soo gudbiyo oo cibro qaadasho ku saabsanna. Marka bal xagga diinta u bata si aan khayrka aan u wada faafino. Taas waa midaasi. Waxaad arki muuqaal hadda ka hor aan soo dhigay ayaa jirta oo nin ka hadlaya waxyaabaha xun. Nin wuxuu yidhi waan sixranahay, naag baa anshaxumo i bartay. Dad badan baa aad u daawaday. Marka hadda hadalkayga marka waxaan kusoo qoray muuqaalka, waa muuqaalka abid aan daawado aan usoo gudbiyo. Waxaan usoo gudbiyena in waxyaabaha xunxun laga weecdo oo wiilkan waxyaabaha ay gabadhaasi ila waxaa la yidhi qofku wuxuu gabalka u dhacay asagoo muslima, wuxuuna waagi u beri asagoo khaldan oo gaal ah, soo ma ahayn? Marka saa darteed dadka waa la is aafeeyaa oo waa la is aafeeyaa, waa la is tallaalaa. Waxaan xasuustaa wiil yar baa waxaa dhacday Sheekada qisadana diinta ku saabsan ee zakada iyo hawsha ku saabsan waan usoo laabanaynaaye. Nin xaafid Qur'aan baa wuu fiicnaa, nin diinta ku fiican buu ahaa. Anaa garanay waxata wiilkaasi. Ilaahay qadarkii wiilal baa la soo degay oo xaafadooda la soo degay. Ilaa waxaa la yidhi darisba diintiisu kaa yeela, soo may ahayn? Wiilkii markaas dhalinyarada buu iska raacay. Marka wuu kubaddu la ciyaaraa, wuu la fadhiistay, shahu la cabaa. Marka salaada maqrib wiilka marka nin xaafid Qur'aan u ahaa, masaajidka tujiya ayuu ahaa oo fiican buu adigu. Qof kasta wiilkii siduu rabo inuu noqdo ama asaga u noqdo ayuu ahaa wiilkaas, ma xumayn. Waagida waxaan indhaha saaray wiilkii oo salaada dib oo kasoo imaanaya. Laastii kubaddu ku soo daahay. Markii dambe wiilkii sigaar buu bartay iyo qaad. Calashaan waxaan saa ka wadaa, dadka wanaagsan haddaad raacdo wanaag baad ku dambayn. Haddii dadka aan laga fiican yahay aad raacdana, dad laga wanaagsan aan laga maarata laga wanaagsanayn, laga wanaagsan yahay ayaad noqonaysaa, ku biiraysaa. Marka fahadaynahu najidayna soo ilaah qura ma dhihin. Saa darteed muuqaalkan meel fiican gaadhsiiya oo share gareeya oo like-ta saara oo caawa iga tijaabo. Muuqaalka waxaan usoo qaatay oo anigoo baraha bulshada dhex socda ayaan muuqaalkaas oo waxaa daawatay muuqaalka 1 milyan baa daawatay. Ku kaloo soo wadana waa arki doontaa oo asna la yaab leh oo asna nin sheekh oo kale uu ka hadlayo, isna waan idiin soo qaadan doonaa.